Soo dhawaada. Maanta waxaanu gelaynaa module 2, qeybtii labaad ee cashirkeena ayaan bilaabanaynaa, mowduucii labaad ee koorsadeeni Banking and Bank Operations ee noo socday. Insha Allahu maanta waxaanu eegi doonaa mowduuceena koowaad uu noqon doonaa different aspects of bank operations, qeybaha kala duwan ee howlgallada bangiyadu sameeyaan. Sida normalka ah, bangiyadu waxa ay ka bilowdaan oo shaqadooda ka bilaabeen saddex shaqo oo waaweyn oon filaya inaan hore kusoo aragnay, oo ahayd taking deposit, making a loan and providing payment mechanism. Saddexdaas shay ayaa ugu muhiimsan bangiyada meesha ay ka bilowdaan, waana shaqada hadda ay qabtaan, maxaan ku yidhaahdaa, bangiyada caadiga ah ee maanta shaqaynaya ee Soomaalidu leedahay. Wax yar oo service kalaa ayaa weheliya oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, TT ama ATM, something like waxyaabaha servicekaa weheliya, laakiin main task, shaqooyinka ugu muhiimsan ee maanta bangiyada Soomaalidu hayaan waa saddexdaa shay: deposit, taking deposit, oo ah inay qabtaan kaydka dadka, inay dadka xoolahooda qabtaan oo xooluhu biniaadanka ku kaydsan karaan dadka Soomaalida ah, waa qodobka ugu muhiimsan. Laba waxaa ah making a loan, in ay samayn karaan hab deymeed ay dadka ku siin karaan lacagaha, islamarkaana ay, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, u facilitate gareeyaan dadka inay deyn siiyaan dadka shakhsiyada ah iyo bangiyada ay, maxaan ku iyo businessyada ahba in ay siiyaan. Qodobka saddexaadna maxaa weeye? Providing payment mechanism, oo ah hab ay deymaha ku siiyaan, maxaan ku yidhahdaa, dadkii in ay qofki wixiisii ula bixi karo, u sahli kara qofka customerska in uu la baxo xoolihiisa oo paymentigiisa loo sahlo. Hadda waxaan fiirin doonaa marka, maadaama aan intaas ay muhiim tahay mar walba aan kusoo celinayno, in aan hadda waxaan fiirin doonaa habab kaloo bangiyadu u conduct gareeya, u dhaqmaan, oo ah hadda bangiyada casriga ah se u dhaqmaan, oo ah shaqooyinku waa ka badan in ay hayaan. Waayo, four categories of banking ayaanu hadda galnay, oo ah afarta qaybood ee maanta bangiyada caalamka waaweyn ama bangiyadaba loo qaybsho. Laba waa la israacshaa, labana waa la israaciyaa. Detailskooda iyo faahfaahintoodana gadaal qaybaha dambe ayay noogu iman doontaa. Afarta qaybood waxay kala yihiin waxaa loo yaqaano core banking and corporate banking, oo ah waxyaabaha maanta annaga Soomaaliya aanu haysano. Bangiyadaas waxaa loo yaqaanaa retail banking or commercial banking baa loo yaqaanaa. Waa haddii core banking lagu weydiiyo ama corporate banking lagu weydiiyo, waa habka maanta kuwa Soomaalidu u shaqeeyaan ee ku shaqeeya saddexdii shaqo hadda oo muhiimka ahayd oon kasoo hadlaynin xoogoodu. Okay, markii ay ka gudbaan national oo international u gudbaan, waxaa la yidhaahdaa investment banking, ama waxaa la yidhaahdaa wholesale banking ama investment banking. Bangiyadaas waa bangiye investment ah. Marka investment iyagoo ah ayay haddana laba shaqo usii kala qaybsamaan: qaar invest gareeya corporate and government assistant kuwa ah, kuwa caawiya shirkadaha waaweyn iyo dowladda laftirkeeda, iyo investment banking kale oo ah market activity-ga. Market activity-ga waa midkan gadaal aad baan ugu sharxi doonaa. Waa waxyaabaha suuqa maanta modernka ah looga shaqaysto, ay ka mid yihiin money exchange-da, derivativeska, shareska, bondiska, waxyaabaha adeegyada ah ee maanta dunidu ka horumartay. Waxyaabahaas ayaa la yidhaha market activity. Shirkadaha, maxaan ku yidhaha, mergerkeeda, maxaan ku yidhaha, isku tagga shirkadaha fududayntooda, deymaha waaweyn oon kasoo hadalnay ee syndicatedka ah, waxyaabahaas oo dhan ayay qabtaan. Marka labadaa qaybood midna dowladaha iyo shirkadaha ayay u adeegaan, qaarna suuqay ka dhex shaqaystaan, market activity ka dhex shaqaystaan, oo ah suuq aad iyo aad, maxaan ku yidhahdaa, intensive u ah, aada casri u ah, aada frustrate u ah, isla markaana, maxaan ku yidhahdaa, shaqadiisa faa'iidadiisuna aada u xoogan tahay, culaysyada ka jiraana ay sidoo kale aada u xoogan yihiin. Bankiyadan dambe ee investment banka ah markii lasoo gaabin waxaa loo yaqaanaa wholesale banking oo universal banking. Bangiyada waaweyn ee wholesale-ka iyo adeegyada wholesale-ka ah ama internationalka oo universal caalamiga ah ayaa loo yaqaanaa. Bangiyadan waxaan filayaa hadda aan ka hadlayno universal bankingka ah Africa, waxaan u malaynayaa South Africa kale, waddan kaloo hadda heerkaa gaaray ma jiro Oo Africa ah oo universal banking haysta. Kuwa South Africa joogana waa kuwo ka yimid tababaradii iyo waayo aragnimadii ay ka dhaxleen Britain banks, oo inta badan ahayd saldhigyadii develop gareeyey ama u hormariyey shaqadaas. Waayo, waxaan eegaynaa marka waxaa loo yaqaanaa retail banking, waa bangigan tafaariiqleyda ah oo hadda Soomaalidu haysato ayaan eegaynaa. Wadnaha bangigu siisaba, sida hadda annaga wadnaheenu dhiigga u qaybiyo, horena waan usoo sheegay, ayaa waxa ay tahay oo bangigu leeyahay inuu aqbalo deposit, inuu kayd samaysto, in dadka uu aqbalo in waxooda dhigtaan, isla markaana legitimate u yahay, sharci u yahay inuu dadka xoolihiisa qaban karo oo uu license u haysto dowladda iyo hay-adda ugu sarreysa ee maaliyadda dalka ah oo ah central banking. Sidaa darteed waa inay aqbalaan wadnaha bangi kasta maanta, ama ha weynaado ama ha yaraado, waa acceptance of deposit, inuu aqbalo deposit. Labo, making a loan, iyo inuu deyn fududeeyo oo uu deynka dadka u fududeeyo, isla markaana inuu fududeeyo customerka in to make payment, inuu helo lacagtiisii, kuwaan oo aan gadaal hoose aanu si fiican ugu sharxi doono. Marka muhiimadda bangiyadu waa saddexdaa shay oon dhowr jeer ku celinayno si loo fahmo muhiimadda ay leeyihiin bangiyada iyo adeegyadooda. Deposit making function baan fiirinaynaa, qaybaha kala duwan ee dadku ay u deposit garaystaan xoolahooda. Waxaan kaloo fiirin doonaa lending methodka, habka ay dadku deymaha bangiyadu wax u deymiyaan, oo ay individualka ama small and medium businesska, ama qof ha noqdo ama business yar ha noqdo ama business ha noqde, habka ay bangiyadu u deymiyaan dadka ayaan fiirin doonaa. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa reducing risk for the bank, oo ah habka loo fududeeyo khataraha bangiyada soo wajaha, oo ay tahay bangi kasta inuu leeyahay risk prevention center policy waxa la yidhaahdo, oo ah risk prevention policy, habka uga hortagayo policyyada khataraha, oo ay policy ka qoran yihiin, policygaasoo sheegaya activityada la qabanayo, waxyaabaha laga hortegayo, requirementiga laga rabo si loo xaqiijiyo hanti dadka soo gashay bangigan si saxa inay loan u gasho, deyn u gasho, oo deynkaasna faa'iido laga sameeyo, iyadoo lagu fogaanayo default ama khatar in xoolahaasu ay dhacmaan, sababtoo xoolaha bangiyadu bixinayaan waa xoolo dadku leeyihiin. Haddii qof inta galaan ay ku default garoobaan, risk baa ka imaanaya. Waayo, depositka qaybihiisa marka fiirinaynaa oo ugu horreeyey casharkeenna oo ahaa main source of fund banks is deposit. Shaqada ugu horreysa bangiyadu ay leeyihiin waa inuu haystaa deposit. Bangigu deposit kaga xoog badan yahay oo kaydkiisu ka xoogan yahay, hore idinkugu sheegay, wuu ka xoog badnaanayaa xagga suuqgalka iyo maalgelinta mashaariicda ganacsiyada iyo dadkaba. Sidaa darteed bangi casharkan waxaan u malaynayaa inaan hore usoo qaadano, marka hadda waan iska xirayna. Casharkani marka wuxuu ku kooban yahay reducing risk for the bank, oo ah habka khataraha bangiga loo yareeyo. Halkaasaana ku joojinaynaa.